Agaasimihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin oo buugga ka hadla, oo ahaa nin macnaha aad magaalada looga yaqiinay, aragtidiisa ay adkeeday, maqalkiisa macnaha aan la maqli jirin, oo xataa mar waxaa jirta Jabuuti laga celiyey oo dadka ay dhahayeen kamerada waa taasa xagga macnaha dhinaca looga jeeda lama arkaayo. Maalmo kadib marka dadkii villada ka talinayay ayagana tirkooda ay markaas ayagoo joogo Ankara oo markaas shaah iyo shaweerma cabayo, ugu sarreeya dalka Aqalka Cad ee Soomaaliya ka talinayo, maalmo kadib niman shaah iyo shaweerma cabayo. Marka waa nooca aan ka hadlayno nolosha siyaasiga.
Weli Fahad Yaasiin oo kale in la arko ama lagu arko isagoo waraysi bixinayo ama social media samaysta way adkeed markii ay talada hayeen.
Si fiican. Daas waa buug waa ku qorna, waa siyaasiga keliya ee aanan macnaha madaxweyne naqanin, ra-iisul wasaarena aan buug aan ku magaca ku carababno waaye. Sababtu waxay tahay dabcan way adkeeday aragtidii ay adkeeday inaan arko, inaan cawada aan sawir la galo oon aan macnaha video la duubto, macnaha wuxuu leeyahay riya riya ila tahay. Marka macnahu waa marka qofka intuu nolosha uu ku nool yahay siyaasadda kadib, macnaha qof kasta oo macnaha laga yaabay marka hore inay aad u adkeed in la arko nolosha siyaasiga xilhaynta kadib, nolol kalaa jirto oo ka duwan tii hore. So marka Aadan Cadde waa la xiray, xabsi oo galay, asiga keliya ma aha, waxaa la xiray dhammaan, maadaama dowladdii ay ahayd dowlad oo maxaa la military ah ee wadankii ku qabsatay qaab oo maxaa lahaa afgembi ah, waxay ka cabsanaysay in siyaasiyiintii hore dadka ay ku kiciyaan. So marka asaga keliis lama xirin, xataa waxaa la xiray ra-iisul wasaarihii oo asaga oo la shaqeynayay, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen la xiray, ra-iisul wasaarihii xilligaas oo Cigaal waa la xiray. Marka golihii wasiirada intooda badnaa, xataa guddoomiyihii baarlamaanka ee xilligaas asagana waa la xiray.
Aanu toddobaadkan barnaamijka ku wareysan doonaa Doctor Shaafici Shariif Maxamed oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo cilmibaarayaasha ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaan ka wareysan doonaa buuggan Nolosha Siyaasiga Xilhaynta Kadib ee uu qoray Doctor Shaafici Shariif Maxamed, oo ay kula lamaan tahay gabadha lagu magacaabo Raxmo Maxamed Maxamuud oo iyaduna la qortay. Waxa aan doctorka ka wareysan doonaa buuggan sababta uu u qoray, fariinta uu xambaarsan yahay iyo si guud waxa laga baran karo. Muxuuse ku doortay in uu nolosha siyaasiyiinta xilka kadib uu wax ka qoro, maadaama aan ognahay in siyaasiyiinta noloshooda iyo aan wax badan laga ogaan karin markii ay xilka degaan? Doctor Shaafici, waan kugu soo dhaweynayaa Somali Cable. Ugu horeyn, buuggan wuxuu ka hadlayaa dabcan nolosha siyaasiyiinta marka ay xilka ka degaan ama ay filada ka baxaan iyo sida ay xaaladahooda ay noqdaan. Bal maxaa kuu dhaliyay adiga inaad buuggan qortid?
Cabdi Xafiid, aad u mahadsan tahay adiga iyo Somali Cable TV, waa idinkaga mahadnaqaa fursadda ay siiseen. Horta Soomaaliya ama adduunka oo dhan siyaasadda waa meel qofka uu imaado haddana uu ka tago ama xilka laga qaado, si ka duwan goobaha ganacsiga ama shirkadaha ganacsiga loo leeyahay oo laga yaabo qofka haddii isaga oo si fiican u shaqeynaya inaan shaqada laga erin. Laakiin siyaasadda markii la joogo waxaa lahaa in xilka la iska qaado waa sunno, oo waa inaad boos ka banaysaa, qof kalaa booskaaga u joogo. Caqabado badan ay la kulmaan siyaasiyiinta oo xilka ay ku waayaan. Marka taas laga soo tago, marka inta aan ku jirnay qorista buugga waxaan ogaanay ku dhowaad 3000 oo qofood inay xilal sasara waddanka ay kasoo qabteen, ama ha noqdaano madaxweyne ama parliamentarian ama wasiir. Marka dadkaasoo dhan marka ay xilka ka degeen nolosha laba nooc waay. Marka hore qofka markuu xilka qabtane 360 degree oo wareega oo nolol aad macnaha u fiican oo qurux badan ay ku noolaadaan, kadibna nolol kalaa la galaa. Marka bal inahaas in dadkii loo iftiiniyo, macnaha kuwa soo socdana ogaadaan.
Waa tahay. Nolosha qofka siyaasiga uu marayo waa saddex heeray noqonaya: noloshii asalka ahayd uu ku noolaay oo uu bulshada ka mid ahay, markii uu xilkii qabto nolosha uu gelayo, iyo markii uu ka dego. Intii aad wax qoreysay oo aad baaraysay raggan aad hadda buugga ku koobtay, noloshooda sidee isu bedeshay intii aanan aadan xilhaynta kadib, xilka ka hor nolol noocay ku jireen, markay xilka qabteen sidee noqdeen?
Buug horta wuxuu ka hadlaa dadka oo xilka qabto intooda badan horta maxay ahaayeen intaysan xilalka sare aysan qaban. Marka buugga waxaan u kala qaadnay example dadkii 1960-kii marka xornimada la qaatay kadib xilalka loo dhiiba sarsare, dad waxay ahaayeen inta badan dadkii u ololeynayay xornimo in la qaato, oo dadku waxay ahaayeen bulshada abaabulkooda iyo kicintooda dadku ku fiicnaa xilligaasi ah, waxay kasoo muuqdeen golihii wasiirada. Marka wuxuu kasoo tegay qofka marka nolol ah Bulsho inuu abaabulo, degmooyinka uu kiciyo, asigoo uu ku jiro oo automatically wasiir noqday. Nolosha marka 360 degree haddana wareegtay. Marka qofkaas wuxuu noqday nolol fiican uu galay. Haddana marka xilkii laga qaado, dabcan Aadan Cadde markuu booskii baneeyey, wasiiradiisii iyo dowladdiisii, inkastoo hal xisbi ay ahaayeen, waxaa imaaday, maxaa lahaa, Cabdirashiid Sharmaarke. Dabcan waxaa xilkii waaya madaxweyne Aadan Cadde iyo ra-iisul wasaarihiisii aan Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ayaga nolol kale galeen. Marka dadkaas marka waxay ahaayeen 1960-kii ilaa 69-kii, inta badan dadka xilka qabta waxay ahaayeen dad ka imaaday dadka kicinta dadweynaha. Then waxaa imaaday dowladdii Maxamed Siyaad Barre 69-kii ilaa 1990-kii. Inta badan marka dadka xilalka sare qabanaya waxay ahaan ciidamo. So nin askari ah laga yaabo xero ciidan ama wadamadaas Yurub la geeyey, kadibna intooda badan marka xataa wasaaradda caafimaadka oo kale oo laga yaabo in rabi dhaqaatiirta soo marto oo kale ama wasiirada soo maray, qaarkood generaale ahaayeen. So marka dadkaas kalena ayaga marka from ciidan to wasiir ilaa iyo heer sare uu ka gaaray. Kadib waxaa imaaday dowladihii kumeel gaarka ahaa ee dowladdii Cali Mahdi ilaa iyo dowladdii Cabdiqaasim ilaa iyo, maxaa la, dowladdii Sheekh Shariif. Ayagana timo kala duwanaa soo baxay. Tusaale, dowladdii Cali Mahdi oo kale inta badan dad ganacsato ah ama dadkii oo markaas bulshada ku jiray. Dan Cabdiqaasim dowladdiisii waxaa soo laabtay dadkii diasporada ahaa oo ayagana xilka qabtay. Marka waxaa laga yaabaa ninkan asigoo Yurub iska joogo, Maraykanka ka joogo, ama ceer qaadanayay ama tagsiile ahay ama wax ahay, inuu automatically oo wasiir oo noqday. Soo marka xaalad kaloo galo oo ka duwan xaaladii hore. Then dowladdii waxaa imaatay oo, maxaa lahaa, Cabdiqaasim, waxaa ku xigay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Then Cabdullahi Yuusuf waxaa imaaday marka hogaamiye kooxeedyadii iyo dad kale oo macnaha dabcan hogaamiye kooxeedii u badnaa, ayagii oo marka from hogaamiye kooxeedtooda wasiiro iyo dowladda inay xerar ka qabtaan. Then waxaa kusoo xigay dowladdii Sheekh Shariif oo iyadana markaas dadkii maxkamadihii ka tirsanaa, wadaadadii, ayagana waxay kasoo muuqdeen dowladdii. Kadib waxaa imaaday Xasan Sheekh, asagana marka bahdii waxbarashada iyo bulshadii rayidka ahayd ayaa haddana waxay kasoo muuqdeen golihii wasiirada. Kadib Farmaajo imaaday, asagana sidoo kale dad diaspora u badan ayaa xukuumadda qabsaday. Marka waxaa dareemi
Nin walba nolosha oo ka soo baxay.
Exactly, madaxweyne kasta nolosha uu ka soo baxay, dadkii noloshaas ku jiray ayuu wuxuu keenay saaxaddii siyaasadda. Marka qof kasta markuu madaxweynahaas uu meesha baneeyo ama xataa ra-iisul wasaaraha, tusaale markaa kasoo qaato, dabcan madaxweyne waxaan kasoo qaadana Cabdullaahi Yuusuf oo kale, Cabdiqaasim oo kale, mid kasta ugu yaraan saddex ra-iisul wasaaraha soo martay. Ra-iisul wasaare kastana wuxuu keenayaa golo wasiir oo ka kooban 80 qofood ilaa 90 qofood. Baarlamaankii oo example madaxweyne Sheekh Shariif oo kale ku dhawaad 500 oo qofood oo ahay, laba baarlamaan, laba qeybood isu tagta ahay. Marka intaasoo marka aad fiiriso, waa ku dhawaad markii laga soo qaato xornimada ilaa iyo hadda dad 10,000 oo qofood ku dhow ah xilalkan loo magacaabay.
Waa wixii xildhibaan ka sarreeya.
Waa xildhibaan iyo golo wasiire iyo madaxweyne.
Madaxweyne iyo wasaarayaal.
marka iyo ra-iisul wasaare, wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiir dowle. Marka dadkaasoo dhan marka saa sheegaysid saddex nooc ee nolol ay soo mareen. Waa nolol laga yaabo intooda badan aanay ahayn nolol high class. Dabcan noloshan siyaasadda markii lasoo galay oo dhaqaalo badan iyo wax badan la maamulayo, dad kamid a oo markii aan buug intaan qorayay, waxay leeyihin macnaha qofaa wuxuu tusaale usoo qaato, wuxuu leeyahay dadka aan wareysanayay, macnaha marka tubada siyaasadda lasoo galo, tubada caanaha kuu furmayso, markaa siyaasadda ka baxda tubada caanaha way kaa xirmay. Taasoo ula jeeda marka noloshaan la gelayo nolosha hore way ka duwan tahay.
Waa tahay, doctor, markuu qofku ka yimaado ama macalin ahaay ama uu diaspora ahaay ama uu ahaay askari xere ciidan jooga ee uu soo galay wasaaraddii ama uu madaxtooyada yimid, dabci ahaan ma isbedelaa marka laga soo tago in xilkaas weyn uu qabtay iyo shaqadaas ay ku furanto maamulkaas guud oo galay? Dabci ahaan qofkii noloshii uu kasoo tegay dadkii uu kula noolaay ma isbedelaa?
Cabdixafiid, dabcan horta anaga qaabka aan fiirinayn waxay ahaday xilhaynta kadib qofkan siduu u noolaada. Macnaha inta badan marka inta dabcan meeshaas ay ku jiraan waxaa laisla ogol yahay in lagu jiro marka siyaasadda lagu jiro caqabadaha ay la kulmaan iyo dadkii iyo macnaha way ka duwan tahay. Laakiin buugga wuxuu leeyahay marka qofka markuu siyaasadda kadib, macnaha meesha aan ka ogaanayna qaabka u dhaqmaya waxay aheeday dadkii intooda badan marka waxaa dhacdo inta badan meesha Soomaaliya siyaasadda waxaa lagu soo galaa siyaasadda qabiil. So inta badan marka siyaasiga markuu xilka ka dego, qabiilkiisii iyo asaga iskuma fiicna, saxaafadii asaga iskuma fiicna, asagii iyo, maxaa lahaa, siyaasiyiintii kale oo saaxiibihiisa oo kasoo tagay waxaa laga albaabada inay ka xirtaan. Marka waxaa dareemaya intuu marka xataa meeshaas joogo caqabado badan inay jiraan. Marka laakiin buugga wuxuu fiirinayay bal siduu caqabadaha uu la kulmay siyaasiga xilka markuu ka degay kadib.
Bulshada uu kasoo tegay maxaa ku diray? Ma kursigaa cilada keenaya mise shakhsiyadiisa isbedesho oo dadkii uu kasoo tegay xumeeyey?
Dabcan Intaan ku jirnay waxaan ogaanay dadka marka intay siyaasadda markay kasoo baxaan kadib, waxyaabo badan waxaa jiro qabiilka iyo dadka caadiga waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin qofka marka uu siyaasadda ku jiro wax allaale wax ay rabaan inay ka fushan karaan. Qofkana wuxuu ku jiraa system dowli ah. Taas marka waxay keenaya marka dad badan oo saaxiibo la ahay inay dhahaan danahena haddii aadan noo fulinaynin meesha banee. Intaas waxaa dheer, siyaasiga marka uu xilka doonayo marka ballanqaad aad u fara badan uu sameeya oo ay yahay inuu kii uu dadkii kaalmeyn lahaa, koodii liita gacan qaba lahaa, kii soo hadhow marka markuu xilka baneeyo waxyaabihii ballamihii uu qaaday uu kasoo bixi weyna. Taas marka waxay keenaysaa marka in asagii iyo dadkii banaanka joogay ee shalay macnaha rajada badan ka qaba marka ballamihii uu ka qaado, dabcan daruufihii dowladda ku jirtay iyo wadankana ay ka jiraan.
Oo ballamaha ka soo qaaday.
Taas waa midaas. Waxaa intaas dheer, siyaasiyiinta inta badan buuggu wuxuu ogaaday waxaa laga yaabaa siyaasiga intuu xilka hayo, markuu xilka ka degay kadib, wuxuu TV-da wuxuu ka daawan doonaa dadka uu shalay asaga u sabcinayay oo maanta siyaasi kale u sabcinaya, kursiga asaga shalay uu fadhiyey oo qof kale uu fadhiyo. Marka qofkii marka waxyaabaha laga yaabo marka inuu asagii markaas welwel ay ku abuurto, maxaa yeelay shalay meeshii uu ka talinayay, dadkii u sabcinayay, noloshii uu ku noolaa nolol ka duwan oo gala, maanta isla noloshaas qof kalaa booskii ku fadhiyo, hawshii asaga uu qabanayeyna qof kalaa qabanayo. Marka idan challengegaas oo kala kulmaa.
Waa tahay. Xilhaynta kadib aan imaano, siyaasiyiin badanaa dabcan aad ku qortay buugga oo aad ku qeexdeen nolosha ay galeen markii ay xilli ka degeen kadib, oo dabcan lagu xiraayo nolosha ay ku jiraan markii ay xilka hayeen. Sheekooyin badanaa jiro. Hadda markii madaxweyne Aadan Cadde oo kale noloshiisa markuu xilli ka dego, waxaa lagu tilmaamay inuu ahaay nin aan dekanooyin badan qabin oo xataa Shabeellada Hoose oo beer ku lahay. Markaan madaxweyne Aadan Cadde bal aan fiirino, markuu xilli ka degay kadib noloshiisa siday noqotay?
Waa su'aal aad muhiim u ah. Dabcan madaxweynaha sida aad sheegtay, madaxweynihii ugu horreeyay Africa oo ku degay maxaa lahaa si dimuqraadi ah, laakiin arrinta xiisaha leh waxay tahay inuu madaxweyne noqda darteeda dhibaato u maray.
Waa tahay.
Maxamed Siyaad Barre dabcan saas Allah u naxariisto wuu xiray Aadan Cadde markii uu dowladdii kacaanka la qabsaday, muddo 3 sano ku dhawaad uu xabsi ku jiray Aadan Cadde.
Madaxweyne Aadan Cadde.
So marka waxaad dareemi kartaa marka madaxweyne si dimuqraadiya loo doortay, si dimuqraadiya u degay, haddana inuu xabsi u galo in because of madaxweynaha naqad darteed. Taasoo marka meesha aan leenahay nolosha siyaasiga xilhaynta kadib nolol kalaa jirto oo ka duwan tii hore. So marka Aadan Cadde waa la xiray, xabsi oo galay. Asiga keliya ma aha, waxaa la xiray dhammaan, maadaama dowladdii ay ahayd dowlad oo maxaa lahaa military ah wadankii ku qabsatay qaab oo maxaa lahaa afgembi ah, waxay ka cabsanaysay in siyaasiyiintii hore dadka ay ku kiciyaan. So marka asaga keliis lama xirin, xataa waxaa la xiray ra'iisul wasaarihii oo asaga oo la shaqeynayay, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen la xiray, ra'iisul wasaarihii xilligaas oo Cigaal waa la xiray. Marka golihii wasiirada intooda badnaa, xataa guddoomiyihii baarlamaanka ee xilligaas asagana waa la xiray. Marka noloshaasuu galay kadib dagaaladii wadanka wuu ka qaxay naftirkiisa oo dagaaladii sokeeye markay dhaceen, markii dambe Allah u naxariisto wuxuu ku dhintay Nairobi, inkastoo loogu magac daray airportka ee magaalada Muqdisho Aadan Cadde. Marka inahaas dhibaatadaas
Noloshiisii beerta ee Shabeellada Hoose maxaad?
dabcan nolosha oo hadda oo ah in si markii lasoo dayay kadib dabcan siyaasadda muusan gelin sida buugga uu sheegayo, oda Soomaaliyeed oo beertiisa si degan u ahaa, inkastoo mar uu isku dayay xilligii maxaa la lahaa waqtigii ugu dambeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dadkii wuxuu ku jiray uu Maxamed Siyaad Barre kula taliyey inuu xilka ka dego si wadanka loo badbaadiyo, laakiin warkiisa lama dhegeysan. Marka ma helay nolosha siyaasi xilhayntiisa kadib wixii uu mudnaay ma helay? Waa maya. Maxaa yeelay adoo madaxweyne dimuqraadiga loo soo doortay inuu xabsi galo ilaa xabsi uu galo oo so haddana aanan markaas wax caqabada aanan geysanin, haddana wadankii uu xornimadii iyo waqtigiis uu kasoo qayb qaato uu ka cararo markaas dagaalaha wadanka ka dhex marka ugu horreysay Jabuuti inuu tagaan jeclahay, kadib wadanka uu kusoo laabtay, inkastoo asaga aan la taargetgaran, laakiin caqabadihii guud oo wadanka ka jiray oo markaas uu si kumeel gaara uga baxa, haddana dib ugu soo laabtay.
Madaxtooyo ilaa xabsi ay noqoto ay noloshiisa ku dambeysay. Waa tahay. Inkastoo aanan mid dul saagi karin, haddana madaxweynihii xiray, madaxweynihii sida dimuqraadiga ahaa loo doortay, dimuqraadiyadda ku degay, noloshiisa waxay ku dambeysay asaga xil kadib.
Dabcan Maxamed Siyaad Barre isaga la naxariistay wuxuu asagana u qaxay oo wadanka uu ka baxay oo galay Nigeria. Markaas meesha ugu dambeysay uu ku guuleeday magaalada inay tahay Las Vegas, no, Los, ma xasuusta, magaalada Nigeria kamid ah oo uu ku geeriyooday. Ya marka waa Kadibna wadankaa dib loogu soo celiyey. Marka waxaa kaloo jiray xataa madaxweynaha Maxamed Siyaad Barre dabcan golihiisii kacaanka ama golihii kacaankii sare dad kamid ah oo ayaga midkooda nin kamid ah oo buugga wuxuu sheegaya magaalada Muqdisho lagu dilay oo ku jiray golihii gacaanka sare ee Soomaaliya. Waxaa kaloo buugga uu sheegaya qaar kamid a wasiirada dowladdii Maxamed Siyaad Barre inay nin kamid a inuu waardiye ka noqdo Maraykanka. Xataa ra-iisul wasaarihii labaad ee Soomaaliya Cabdirasaaq ninkiis inuu Maraykanka uu ku geeriyooday. Mar Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur uu Facebook ku soo qoray inaan shaqooyin aan ku habbooneyn inuu qabtay. Marka intii wasiir kamid macnaha ra-iisul wasaarihii labaad Cabdirasaaq Xaaji Xuseen inuu Maraykanka uu joogay, marka shaqooyin markaas aanan laga yaabo inuu heer ra-iisul wasaare uu qabto maadaama waddanka dhibaatooyin ay ka jiraan. Marka dabcan waxaan kasoo xigtay arrintaas Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur. Marka golihii oo dowladdii kacaanka iyo dadkii la shaqeynayay intooda badneed macnaha dhibaataa gaartay, waddanka way ka qaxeen. Dhibaatooyinkaas dabcan waxaa kamid ahaa, I think, buugga uu qoraa wasiirka arrimaha gudaha ugu dambeeyay waqtigaas inuu ahaa madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, oo asaga laftirkiisa dadka markaas wadankii ka carara ahaa. Marka xilhaynta kadib marka dowladdaasna waxay ku dambeysay intooda badan inay qaxooti noqdaan.
Waa tahay, oo madaxweynihii ugu weynaaba oo asoo qaxootiga geeriyooday.
Dabcan yaa waddanka ka cararay.
Waa tahay. Kadib dowladda way burburtay, waxaa yimid hogaami kooxeedyo iyo burburow gal dalka. Maxaa ka dambeeyey? Sidee noqotay noloshii ka dambeysay?
Dabcan markaas waxaa imaaday dowladdii Maxamed Siyaad Barre, maxaa la Cali Mahdi Maxamed. Iyadana marka ay maalmo kooban ay jirto ama bilo kooban, isla markiiba waxaa ku dhacday dagaalkii oo Cali Mahdi iyo Ciidiida qarxay. Dabcan qaar kamida wasiiradii intood badan waxay ka noqdeen dowladihii, waxay kala galeen hogaamiye kooxeedadii, qof walba gobolkiisa u cararay. Kuwii magaalada Muqdisho joogana macnaha waxay kala taageereen labada dhinac. Ra-iisul wasaarihii xilligaas Cumar Xarta Qaalib oo ahaa ra-iisul wasaarihii oo Cali Mahdi uu soo magacaabay, maalmo kooban gudaha laftirkiisa wadanka uu ka cararay oo xilhayntiisa kadib asagana Sacuudiga ayuu ku dambeeyey. Kadib dabcan dowladdaas waxaa ku xigay dowladdii Cabdiqaasim oo iyadana lagu soo dhisay Carta. Xilhaynteeda kadib iidan marka maxaa ku dhacay? Dabcan Cabdiqaasim waxaa soo martay dhowr ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaare kastana wuxuu keenayaa golo wasiiro. Golihii wasiirada laftirkooda marka ay xilka laga qaadane waxay naqanayaan shaqo la'aan. Example, waxaa jiray Cali Khaliif Galeera imaaday, Maxamed Abshira imaaday, Maxamed Yuusuf imaaday, intaasoo ra-iisul wasaaraha soo martay. Ra-iisul wasaare kastana dad uu keenaya, dadka uu keenana marka xilka laga qaado waxaa lagu sii daynaya suuqa. Dadkiina way ka dhex baxeen, nolol saray galeen, way ku adkaata marka inay nolosha caadiga ay kusoo laabtaan. Dabcan waxaa ku xiga marka taas dowladdii waxaa imaatay Cabdullaahi Yuusuf, ra-iisul wasaare waxaa laga soo dhigay Cali Maxamed Geedi, oo dabcan labadooda marka intay xilka hayeen xataa dhibaatooyin iyo qaraxyo ay ka badbaadeen. Xilhayntii kadib marka Cali Maxamed Geedi waxyaabaha xiisaha leh waxay tahay dowladdiisa waxaa ra-iisul wasiir ka ah hogaamiye kooxeedyada, isla ayagiina kasoo horjeeday. Xilhayntii kadib marka golihii macnaha wasiir maxaa lahaa hogaamiye kooxeedii inay magaalada ay ka cararaan, xilalkii dowladdii laga qaado, ayaga intkooda dhibaatooyin badan ay la kulmeen wasiiradii oo maxaa lahaa hogaamiye kooxeedka noqday oo macnaha ku jiray xilhaynta kadib. Markaas dabcan wasiiradii waxaa kamid ahaa hadda ka nool, inta badan way dhinteen, Muuse Suudi Yalaxow oo ku jiray golihii wasiirada dowladdii Cali Maxamed Geedi, dabcan Ismaacaata ku jiray, Qanyara ku jiray. Soo marka xilhayntooda kadib maxaa lahaa markii dagaaladii waddan ka dhaceen inahaasaa qabsaday.
Waa tahay. Waxaa dowladihii dambe oo Sheekh Shariif oo kale, dowladda kumeel gaarka ahayd iyo tii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo aan mid u saagi karin, haddana sheekooyin caan ahaa jiro oo Sheekh Shariif oo kale madaxweyne uu soo noqday. Waxaan ogeyn madaxweyne Xasan Sheekh xataa teeramka hore madaxweyne u ahay, noloshoodu in xilhaynta kadib ay khataro badan ay galeen. Laakiin bog wuxuu qorayaa markii uu qofku xil ka dego inta badan dalka way ka baxaan. Maxaa u sababa?
Runta maxaa yeelay waxaan ognahay magaalada Muqdisho magaalo oo micnaha xataa dadka marka magaalo nabadgelyadeeda, maxaa yeelay wasiirka markuu xilka hayo wuxuu ku socdaa bullet proof, ama madaxweynaha ama cid kastoo jago sare haysa ama baarlamaanka ku jiraano waxay leeyihin ciidamo aad u fara badan, dabcan dhaqaalo fara badanna wuu soo galaa. Marka markuu qofka xilka uu ka dego, dabcan wuxuu weynaa in waxyaabo badan oo amnigii ciidamada tirada badnaa dhaqaale ahaan ma sii awoodi karo inuu sii wado, baabuurtii bullet proofka ahaa iyo maxaa lahaa lama sii heli karo, xilalkiina macnaa dabcan dad kale la wareegayo. Marka qofka waxaa ku adkaanayso in amniga darteed inuu magaalada Muqdisho ku noolaado. Dabcan dhaqaalihii oo lagula noolaan lahaana aad ay u adag tahay. Buugga marka wuxuu qoraa.
Waxaa jira qaar wasiiro isku dayay inay ay sii joogaan, laakiin ayagana waxay marka ay maxbuus ku noqonayaan, maxaa lahaa, ii sheeg, hoteeladii. Inta badanna marka buugga wuxuu leeyahay siyaasiyiinta intay xil ka hayaan caruurtooda dibadahay geeyaan. Marka taas marka iyadana waxay keenay markay xilka ka degaan kadib inay caruurtoodii kusii laabtaan, ay wadanka ay sii joogi waayaan. Marka tusaale macnaha waxaa ka dareemi kartaa Sheekh Shariifa ka dhawaajisay saddex ra-iisul wasaare oo soo magacaabay. Saddexdii ra-iisul wasaare dhammaantood wasiiraa laga dilay. Macnaa marka wasiirkii asoo xilka haya la dilaayo, asoo xilka ka degay maxaa malaya? Tusaale aan ku siiyo, wasiirka ugu horreeyey, ra-iisul wasaare ugu horreeyey uu soo magacaabo wuxuu ahaa dabcan Cumar Cabdirashiid. Asagoo xilka haayo waxaa la dilay December, maxaa lahaa, waxaa dhacay qaraxii Shamow oo aa ogtahay ilaa afar wasiir ku dhawaad ay ku dhimatay. Ha, oo maxaa lahaa, kadib waxaa ku xigay, waxaa imaaday Gaas, Cabdulla Gaas. Asaga laftirkiisa waxaa xasuusanaa may Gaas mina Farmaajo imaaday, waxaa la dilay wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo wasiirkiisa ganacsiga oo labadaba qarax lagu dilay. Marka meel wasiiradii intay xil ka hayeenba lagu dhimeen, wasiiradooda ay dhimanayaan, ra-iisul wasaarayaashana la weerarayo, marka waa dareemi kartaa markay xilka ka degaan kadib jaaniskay kusii joogi karaan waa yartahay.
Waa tahay. Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ka dambeeyay dabcan isaga dowladdiisa.
Si fiican, dabcan si lamida marka Madaxweyne Xasan Sheekh markuu imaaday wuxuu magacaabay sanadkii saddex ra-iisul wasaare soo martay, Cumar Cabdirashiid soo maray, Cabdiweli soo maray iyo Saacid soo maray. Marka dambe xeer waxay noqotay marka golihii wasiirada ay noqdaan maxaa loo yaqaano summer job, oo wasiir kasto sanad ku dhowaad inuu joogo kadibna xilkii laga qaado, taasoo marka iyadana keentay in wasiiradii marka xataa haddii ay aqoon iyo tayo iyo karti ay leeyihiin, qofka kuma joogi karo kartiisa, aqoontiisa, waxay noqonaya marka inuu booskii baneeyo.
Wuxuu raacayaa qofka xilka laga qaaday.
Qofka xilka laga qaado raaca. Taas marka waxaa kusii dheer asagii markuu xilka uu waayo, si hadda aan sheegaynay, saaxiibo badan oo magaaladii dadkii oo intooda badnaa danta ka lahaa oo dantooda ka gaari waayey, amnigiisa oo qalqalgalayo, dhaqaalihii oo ku yaraanayo, waxyaabahaas o dhan marka waxay ku noqonayaan caqabad siyaasi. Xataa marka qaarkood marka dowladdii oo example oo Xasan Sheekh oo kale marka ay xilka ay ka degto, waxaa laga yaabaa inta badan siyaasiyiinta markay xilka degaan mucaarad ay noqdaan dowladdii ayaga ama wasiirka laftirkiisa marka xilka laga qaado dowladdii uu xilka ka hayo oo mucaarad ku noqdaa. Taas marka waxay keentaa challenge u dhexeeya marka dowladda xilka waqtigaas haysa iyo wasiirkii. Nooca buugga marka waxaa ku taalo xilligii Xasan Sheekh iyo maxaa lahaa Sheekh Shariif iyo ay ahaayeen mucaarad ku ahaayeen. Example, waxaa dhacay xilli ay isku dayeen inay Beledweyne aadaan, ay dhahaan diyaaradii lagu dhibaateeyey, La soo celin jiray.
Diyaaradda la soo celin jiray.
Kadib waxaa dhacay banaanbixii lagu qabanayay Taallada Daljirka Dahsoon oo galabtii dagaalka uu ka dhacayay, banaanbax ay Kheyre oo maalmo kooban macnaha muddo ka kooban ka talinayay madaxtooyada, asaga iyo Cabdiraxmaan Shakuuro oo mucaarad ah oo mudaaharaadayo,
Sheekada Yuhuud maa tihiin.
Yuhuud maatiin albaabka naga furoo kale, buugga way ku taalaa. Marka waxaa dareemaya xilka meesha ay ka haayeen marka ay ka degeen kadib nolosha ay galayaan, macnaha ma aha nolol oo macnaha inaftakeeda igu soo orod ah, waa nolol kadib. Marka dadka waxaa laga yaabaa inay keliya arkaan qofkii oo shalay joogay maanta marka wixii wax ka duwan inuu aada u galo marka.
Waa tahay. Sheeko waxaa ku jirta buugga caan noqoto markay tiimkii Farmaajo baxeen ee ay isugu tageen Ankara iyo Dooxa, dhacdoo la yidhaahdo shaah iyo shuwermo. Waa tahay.
Waa runta Cabdixafiid, buugga dabcan waxaan ogeynay madaxtooyada si gaara agaasimihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasin oo buugga ka hadla, oo ahaa nin macnaha aad magaalada looga yaqiinay, aragtidiisa ay adkeeday, maqalkiisa macnaha aan la maqli jirin, oo xataa mar waxaa jirta Jabuuti laga celiyey oo dadka ay dhahayeen kamerada waa taasa xagga macnaha dhinaca looga jeeda lama arkaayo. Maalmo kadib marka dadkii villada ka talinayay ayagana tirkooda ay markaas ayagoo joogo Ankara oo markaas shaa iyo shaweerma cabayo ay soo bandhigeen. Marka sheekadii way hirgasho, macnaha waxay noqotay shaa iyo shaweerma. Marka maalmo ka hor adiga oo magaalada macnaha guriga ugu sarreeya dalka, Aqalka Cad ee Soomaaliya ka talinayo, maalmo kadib niman shaah iyo shaweerma cabayo. Marka waa nooca aan ka hadlayno nolosha siyaasiga.
Weli sidoo kale in la arko ama lagu arko asagoo waraysi bixinayo ama social media samaysta way adkeed markii ay talada hayeen.
Si fiican.
That's buug waa ku qorna, waa siyaasiga keliya ee aanan macnaha madaxweyne naqanin, ra-iisul wasaarena aan buug aan ku magaca ku carababno waaye. Sababtu waxay tahay, dabcan way adkeeday aragtidiisii. Qof kamid a marka uu buugga kusoo bandhigaya Nairobi oo dabcan ku qorno dhahayo Fahadkii ay adkeeday inaan arko, inaan cawada aan sawir la galo oon aan macnaha video la duubto, macnaha wuxuu leeyahay riya riya ila tahay. Marka macnahu waa marka qofka intuu nolosha uu ku nool yahay siyaasadda kadib, macnaha qof kasta oo macnaha laga yaabay marka hore inay aad u adkeed in la arko, la gaaro, waxay noqonaysaa wax dabcan iska fudud. Dabcan mas-uuliyadda aa dhehayso in qofka uu heerkaas uu gaaro.
Waa tahay, laakiin ma la dhihi karaa in Fahad uu isqariyay intii uu xilka hayay ma ahayn wax mas-uuliyaddiisa ka dhalanaysa marka la fiiriyo isbeddelka dambe ku dhacay?
Dabcan kole inkastoo ana hadda aan buugga aysan ahayn qofka markuu xilka hayo siduu u nool yahay, laakiin intaan ognahay ama aan aragno waxay aheeday Fahad oo aan la arki karin, laakiin markuu xilka ka degay kadibna ee fududaatay, asigoo social media yeeshay, asagoo dadkii macnaha ay saxaafadii kasoo muuqanayo. Marka wuxuu muujinaa in nolosha kadib, macnaha siyaasadda kadib, ay nolosha ay qaabkaas naqon karto. Dabcan halkudhe kale waxaa jira laftarkeeda madaxweyne Xasan Sheekh hadda uu markaas uu leeyahay, Farmaajo uu markaas uu fariin siina uu leeyahay nololaa jirta siyaasadda kadib macnaha madaxtooyada. Sidoo kale wuxuu buugga qoraa xataa ninkii ay isqabteen Fahad iyo maxaa lahaa Roble, oo laftarkiisa markii hadda uu xilka ka degay maruu South Africa u socday, caqabado uu dowladda kala kulmay oo mahmaha uu soo qaato leeyahay nin caro ciid kugu shubay waxna kuma yeeli laakiin calooshiisa ku tusay, taasoo la micna marka ninkii asaga laftirkiisa muddo madaxtooyadii iyo Soomaaliya ahaa dadka ugu hadalhaynta badan, markuu xilka ka degan asaga laftirkiisa caqabadihii la soo gudboonaaday.
Waa tahay, doctor, waa soo gabagabaysanaynaa. Markaan ka Soomaaliya iyo sida ay nolosha siyaasiyiintu tahay waan ogaana dabcan marka ay xilka hayaan iyo kadib sida ay noqdaanba. Nolosha madaxda dalalka kale caalamka ama dariskeena ku ahba sidee noqotaa xilliinta kadib, maxayse nooga duwan yihiin?
Inkastoo aan hadda buugga aanu ku sheegin wadamada kale, laakiin dabcan waxay ku xiran tahay wadan walba siyaasadiisa. Wadamada qaarkood waxaa laga yaabaa siyaasiga markuu xilka ka dego inuu macnaha mudnaan gooniya inuu leeyahay. Wadamada qaarkoodna waa la xiraa haddii ay qaladaad hore u galeen. Marka Africa oo kale hadda madaxweyneyaasha ama waxaa laga yaabaa wasiirada qaarkood markay dadkooda xilka ka degaan waxyaabaha ugu badan inay macnaha dowladda kasoo horjeestaan iyo inay tahay. Laakiin inta hadda aan ogahay waxay ku xiran tahay hadba wadan kasta siyaasadiisa. Aniga hadda tusaale ahaan Malaysia wax kusoo bartay. Marka inta badan dadka xilka ay baneeyaan dowladda masii mucaaradaan oo macnaha siyaasadda inta badan way ka fadhiistaan. Dabcan gunooyinna waa la siiya. Marka waxaa laga yaabaa siyaasiyiinteena markay xilka ka degaan dowladda inaysan guno siinin. Xataa buuggu wuxuu qoraa mararka qaarkood inay dhib ku qabaan marka ay tagaan goobaha oo xafladaha, laga yaabo qofkii siyaasadda muddada kusoo jira in kursi gadaal la fadhiisiiyo, protocolkii. Marka wuxuu qofki stresska waxaa kusii ridaya waxaa waaye maalintuu xilka hayna kursiga hore u fadhiisan jiray, daqiiqadaha oo maxaa lahaa markuu khudbeynaa daqiiqada looma qaban jirin. Hadda laakiin markuu meesha imaado waxaa lahaa kursiga gadaal fadhiiso, kelmad lama siinaayo, daqiiqadaha hadduu istaagina waxaa leeyahay waqtiga soo koob, xafladaha qaarkood laguma wacaayo. Marka qofkii marka waxaa ku dhacayo kind of stress ku dhacayo. Saxaafadda laftirkiisa oo marka hore wareysigiisa raadin jirtani way ka gaabsataa markay dadka xilka ay ka degaan oo ma rabaan inay sii wareystaan. Marka waxyaabahaas oo dhan, marka Soomaaliya caqabadaha haysto adduunyada kale ma haystaan. Dabcan qof kasta oo siyaasadda galo waa dabcan waa wax la adapt gareeyey oo caqabadeeda wadato. Ma dhahayo marka dadka meelahaas degan dadkood markay xilka ka degaan way raaxaystaan. Dee sababtaas waaye qof kasta markuu xilka ka dego, Trump waa aragtay, markuu xilka ka dego dib u soo tartamay. Marka waa balwad waaye siyaasadda oo qofka mar soo galo way adagtahay inuu ka baxo.
Anaga ma la dhihi karaa mid waa uga duwanaha caalamka oo hadda dunuubta ay galaan dadka siyaasiyiinta markay xilka hayaan, markay degaan lagulama xisaabtamo? Dadka qaar waxaa laga yaabaa hadda Malaysia oo kale aad wax kusoo baratay, ra-iisul wasaarihii xataa musuqmaasuqa lagu soo eedeeyey. Ha.
Dabcan Soomaaliya hadda weli ma jirto, waa runtaa, oo dadkii ama laga yaaba hanti badan inay ka yeesheen intay xilka hayeen oo kale, ay weli macnaha ay nool yihiin ama magaaladii ay joogaan, laakiin aan lagula xisaabtamin. Marka arrintaas aad sheegayso Soomaaliya dabcan waqtigeeda way imaan doontaa oo ah qofkii markaas xil, laakiin hadda inta soo faa ognahay buuggan aan ku waxaa waaye sidee u nool yihiin marka xilka laga qaado, oo ah in dadkan caqabado ay la kulmaan nolosha ay markeeda aysan u fududeen siyaasiga markuu xilka ka dego.
Marka buugga wuxuu siinaa digniino dabcan dadka hadda ama xeelka hayo aan dabka mustaqa qaban doono.
Fariimahaas digniinaha bal nala wadaag, waa kusoo gudageysanayna.
Fariimaha waxaa kamid ah in xilkan daqiiqad kasta in layska qaado dowladda ay sunno tahay, daqiiqad kasta lagaa qaadi karo. Marka lagaa qaadana ay adkaan doonto inaad bulsho dib ugu laabato, maxaa yeelay dad badan oo hadda uu xilil hayay qaarkood macnaha qaxootiya galeen, qaarkood Yurub ay u tahriibeen, caqabad badanaa la kulmeen. Marka qof kasta intuu xilku inuu joogo inuu abuuro wax lagu xasuusan karo, dalkii dadka u shaqeeyo. Haddii marka qof kasta oo siyaasi intuu xilka joogo si daacadnimo wadankan ugu shaqeeyo, macnaha waxaa abuurmi laheed markuu xilka ka degay kadib inuu nolol fiican ku noolaado. Laakiin maadaama caqabadaha ugu badan inta aan hadda ka hadlayna buugga dhammaantood macnaha siyaasiyiinta caqabad ay la kulmaan, caqabadana waxaa keena waxay tahay marka hore inta badan geed macnaha oo ma talaashaan qurux badan ee hadhow ay ku harsan lahaayeen. Marka digniinta oo buugga siinaa waxay tahay maalin un siyaasaddan waa lagaa qaadi doonaa, waana wax lagu yaqaano sunnada dowladda oo ah in xil lagaa qaado waa sunno. Marka maadaama ay sunno tahay xilkan aa wey doontid, fadlan ka taxadar inaad maanta intuu qalinkaaga iyo tiimbarahaaga shaqeynayo dadka sida saxda inaad ugu adeegto, aad ku guuleysto inaad wadanka hore ka shaqeyso oo dadkana aadan abuurin si aad beri nolosha ugu raaxaysato.
Aada mahadsantahay Doctor Shaafici Shariif Maxamed, qoraaga buugga Nolosha Siyaasiga Xilhaynta Kadib, oo barnaamijka toddobaadkan marti noogu ahaa ayuu ahaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.